Aynu ku bilownay ee maanta barqadii qarax loo adeegsaday gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu ka dhacay bannaanka xarunta Oto Oto la yidhaahdo oo isgoyska Sayidka ku taala. Halkaas waxaa ku shaqeeyay wasaarada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, tan amniga iyo weliba qayb ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa xigay weerar ay qaadeen dabley hubeysan oo gudaha u galay xarunta. Sidoo kale qarax kale ayaa jiray. Haddaba qaraxan iyo faahfaahintiisa iyo Al-Shabaab oo mas-uuliyaddiisa sheegtay waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Abbaara 11-kii barqanimo ee maanta ayaa qarax loo adeegsaday gaari waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka, si gaar ah afaafka hore ee xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee Oto Oto loo yaqaano. Xarunta Oto Oto waxaa degan wasaaradda waa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tan amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya ayaa ku leh qayb muhiim ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka. Qaraxa markii uu dhacay daqiiqado kadib waxaa bilowday israsaansayn dhex martay Al-Shabaab iyo ciidamada ilaalada ka ah xarunta, waxaana ay Shabaabku gudaha u galeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. 10-kii daqiiqo ee u horreysay rasaas badan ayaa laga maqlay halka uu weerarku ka dhacay, waxaana ay u muuqatay inay ahayd mid ay labada dhinac isdhaafsanayeen. Sidoo kale bambaanooyin ayaa ay tuureen ragga gudaha u galay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Oto Oto, sidoo kalena ay degan tahay wasaaradda amniga. Qiyaastii 20 daqiiqo markii ay kasoo wareegatay qaraxii hore ayaa waxaa qarax kale uu ka dhacay isla goobta uu qaraxii hore ka dhacay ee agagaarka Sayidka, waxaana lagu sheegay inuu ahaa mid loo adeegsaday gaari meesha yiilay, islamarkaana loo malaynayo in ay saarnaayeen ragga gudaha u galay xarunta. Warar la helay ayaa sheegaya in Shabaabka weerar ka qaaday ay ahaayeen afar. Mid waa kan isku qarxiyey afaafka hore ee xarunta Oto Oto. Saddex dagaalame ayaa gudaha u galay, waana la dilay dhammaan, sida aan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Lama ogaa tirada rasmiga ah ee ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxyadii dhacay iyo weerarka gudaha lagu galay xarunta ay degan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tan amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaase saraakiil aan la hadalnay inoo xaqiijiyeen in ku dhowaad 10 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah, sidoo kale shaqaalo dowladeed oo goobta ka agdhowaa ayaa ku dhintay qaraxii hore. Sidoo kalena dhaawacyo ayaa gaaray dad shacab ah iyo ciidan goobta sidoo kale ka dhowaa. Gaadiidka gurmadka ayaana qaaday dadkii halkaasi ku dhaawacmay iyo sidoo kale kuwii ku geeriyooday. Intii weerarka uu socday xarunta gudahana waa gudaha xaruntana ay ku jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa jiray shaqaale ka tirsan wasaaradaha halkaasi degan, kuwaasi oo dabaqa sare iska tuuray, dhaawacyana soo gaaray. Waxaa la tilmaamayaa in dadka geeriyooda ay ku jiraan shaqaalaha ka tirsan wasaaradaha waa arrimaha gudaha iyo sidoo kale tan amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa laga xusay Maxamed Axmed Ilkacse oo horey uu soo noqday xoghayaha wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Marka laga soo tago khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, haatan xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana jira in ciidamada ammaanka ay halkaasi ka wadaan howlgal lagu sheegay inuu yahay mid badbaadin ah, laguna badbaadinayo xubnaha shaqaale ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale dadka goobta ka agdhow.